Bismi illah walxamdu lilah sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 13aad ee suurata Alxujuraat. Rabbi wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum annagaa idinka abuurnay, min dakarin naf lab oo aabba ah, wa unthaa iyo mid kale oo dhadig oo hooyadii, Aadam iyo Xawa. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeedhnay shucuuban shacabyo iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu saaad isugu aqoonsataan oo qaarkiin qaarka kale ugu aqoonsado. Ina akramakum ka idinku sharafta badan cinda Allaahi alla agtiisa atqaakum ka idinku taqwada badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa ka idinku diin fiican baa idinku nasab fiican. Ina Allaha Allah caliimun waa mid cilmi badan, addoommadiisa ku cilmi badan, khabiirun xog ogaalna u ah baatinkooda. Allah wuxuu yidhi: dadkiiow, waxaan idinka abuurnay mid dhadigoo mid lab oo aabba ah iyo mid dhadig oo hooye asalkiina ka yimid, oo Xaawo iyo Aadam yaa asalkiinu ku dhammaanaya. Waxaan idinka dhignay, waan taranteenoo, shucuub iyo qabiilo, qabaa'il, qabiilooyin. Shucuubka curfiga Carabta marka loo fiiriyo waa qabaa'ilka waaweyn ee qabiil walba intisaabkiisa iyo nasabkiisu meesha uu ku dhammaado ee ugu dambaysa. Waxa ka hooseeyana ilaa dabaqaad dhowr ah yay hoos kasii hormariyaanoo qabiilada waxaa ka dambaysa camaa'ir waxaa la yidhaha, butuun baa iyo kusii xigta, afkhaad baa ku xigta, kadib baa fasaa'il ay noqonayaan. Ilaa shantaa daraje u yaqaanaa waa shacabka tarkabadiisu ay qabaliga tahay. Laakiin lafdigan shacabka ah waxaa kaloo loo isticmaalaa markii kheyr alcarabi laga hadlayo qabaa'ilkaas ama laga hayo mujtamaca almadani, dadka mujtamaca bulshada madaniga ah oo magaalada degan, in qabaa'il isu aan u samaysnayn u samaysan shacab iyo magaalo magaalo, oo mujtamaca madaniga ama reer magaalka ee degan qabiil ahaan isuma aanaystaan, waxay isku aanaystaan degaan ahaan, oo intii isku magaala, intii isku gobola, isku jiha ah yaa is aanaysata. Marka kuwaas marka loo fiiriyo shacabku waa tirada guud, tirada guud oo dadkaas. Marka hadda laga hadlayo Soomaaliya shacab wey, kadib bay wixii ka hooseeya loo bixinaya. Kolkii Masar laga hadlaya shacab wey. Sidaas baa luqada saxda ah ee Qur-aankuna waa sida waa luqa caalamka o dhan loo dejiyey, waa sida ay maaha Carab keliya looma dejinin. Shucuubtu marka waa sidaa. Laakiin markii Carabti loo fiiriyo dee iyagu maba ayna lahayn shacab, bay qabaa'il kalas degan bay ahaan, reerba meel buu deganaa, saas iyagu yaqaan meeshii shacabka qabiilka ugu weyn meesha ugu dambeeya iyo iyagu u adeegsanaya. Marka luqada saxda ama tafsiirka saxda oo kelimadu shacabku waxaa weeye sidaan sheegnay waa qolyaha, waa dadka madaniga ah, dadka madaniga ah tacriifkooda way sida ay wax ku qeexaan baa shacab waa dadkaas intii isku luqa ah, isku dhaqana, meelna degan baa shacab la isku yidhaaha. Nacam, waa sidaa siduu Aburuuqni la yidhaha uu ku fasirayo. Wa kuwa wuxuu leeyahay: ashucuubu aladiina laa yactazuuna ila axad bal yantasibuuna ila almadaa'ini walqura walqabaa'il alcarab aladiina yantasibuuna ila aabaa'ihim. Waa sida Marka qabaa'il iyo waxaan idinka dhignay iyo shucuub. Waxaa laydinka dhigayna si aad isugu garataan oo isugu aqoonsataan. Matalan, magaalaad imanaysa ama dal baad imanaysa, Soomaaliyaad kasoo tegaysaa, kasoo qaad dal kalaad tagtay. Dalkaa markaad tagto, marka hore waxaad raadinaysaa wax shacabka Soomaaliya kasoo jeeda, shacab baad raadinaysaa marka Soomaaliya la yidhaha. Ilaa reer hebel haddaad tiraa wax ku garanaya male. Kolkaad shacabkii Soomaalida ah qayb ka hesho, yaad waxaa odhanaysaa haddana reer hebel ii raadiye. Reer hebelkii baa lagu sii geyn, yuu ka sii yahay sida loo leeyahay. Waxaa lagu geynayaa midka kugu sokeeya, wuu ku garanayaa ina hebel hebel, nin jilibkiina baa meeshan jooga. Markaasaa ku imanaya, kee tahay? Ina hebel hebel. Waaba baasboor ama waaba bitaaqa shakhsiya, bitaaqata tacriif wey. Saas inaad isku garataan, dhinac kalena inaad isku caawisaan oo qaarkiin qaarka kale ku caawiyo, la isku xidhiidhiyo, ka madluumka ah la gardaran yahay loogu gargaaro, ka gardaran gacanta lagu qabto, ka jira la daweeyo, ka baahan wax la siiyo, la isku caawiyo. Waxaa loo qabiilka islaamku wuxuu yaqaanaa hay-ad samafal ah oo iscaawisa oo kheyrka oo dhan isku caawisa, oo xataa haddii jihaad iyo la gelayo halgan islaam, yacni qabaa'ilku ay soo abaabulaan oo diinka gargaarkiisa iyo isku abaabulaan, yaa lal ansaar yaa lal muhaajir oo ka asxaabti kolkii nabiga odhan jiray, asxaab iyagoo dhaftooda reeraha qabailka laftoodana qabiil qabiil, nin walba kaaba qabiil walba reerkiisa yuu soo jihaad gelin jiray. Marka waa jamciyadaas khayriga ah ay wanaag oo dhan isku isticmaasha, ay isu kaalmaysata, xumaanta oo dhanna iska celisa, kooda ugu khiyaarsan uu madax ka noqonayo. Qabiilka islaamku saasuu yaqaana, uma yaqaana balaayadan iscunayso oo sharka u samaysan oo qabiilkiiba markii la sheego reer hebel odaygaas hadduu muslim ahaa kolkii la sheego intaasoo muslimiin oo kale taa lacnadays, saa loolama jeedo. Ina akramakum cinda Allah, midabka kalarka qofku uu ku samaysan yahay iyo qaabka uu u samaysan yahay iyo waxaasoo dhan ictibaarka ma aha ilahay agtiisa. Midabkuna sidiisaba waa aaya min aayaati illah, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaah waxaa ka mid ah aayaadkiisa kala duwanaanta midabyadiinna iyo luqadiinna oo kala duwan, idinkoo haddana hal qof ka wada yimid oo Aadama iyo hal qof oo Xawaa oo isku aabbi iyo isku hooyaha, yaa haddana intaasoo kalar kala noqoteen, intaasoo luqana yeelateen. Marka waaba aaya min ilaah qudradiisa subxaana wa tacaala iyo aayad uu yahayoo in ilah qudradiisa loo daliishaa loogu talagalay midabkee in laysku nacayo in laysku jeclaado midna looguma daro. Aayad sabab asbaab nuzuuliya leedahay, laakiin muhiim macnaheeda asabab alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yani waxa cibrada lahu way muhiimka wax kasooqaadku waa aayadda macnaheeda inaad fahamtay, sabab nuzuulkeedii waxba kaa wax badan kaagama xidhno. Marka qof haddaad aragto leh reer hebel waa nasab, reer hebel nasab ma aha, reer hebel waa nasab dhiman, reer hebel waa yani waxaasoo dhan waa diin la'aan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay sidan: yaa ayuha aladiina kuwa, yaa ayuhannaasu dadow, innaa khalaqnaakum annagaa idinka abuurnay, min dakarin mid lab iyo wa unthaa mid dhadig, wa Aadam iyo Xawa, wa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacabyo iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu si aad isugu aqoonsataan, isugu garataan, isugu xidhiidhisaan. Ina akramakum ka idinku sharafta badanu cinda Allahi ilaah agtiisa atqaakum ka idinku taqwada badan weye. Wax kaleeto oo kale oo laysku fadili kara islaamku ma uu ogolo. Waxa qofka nabiilka eh sharafta leh qiimaha badanu waa qofka taqwada badan, qofka xun ee liita ee dulliguhuna waa qofka faasiq ah. Ina Allaha alla caliimun waa ku cilmi badan yahay axwaashiina, khabiirun xogogaal buuna u yahay waxaad qarsanaysaan iyo bawaadintiina. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.